Halkan naga daawanaysaa muuqaal baahiyaha Damqa TV Faransa, waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 7 bishii koowaad 2022. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato shan qodob oon rabo inaan ummadda Soomaaliyeed u ifiyo ay arkaan. Shantaas qodobna waa shanta qodob oo ummadda Soomaaliyeed ay shirkada ku yihiin, kasoo bilaabo madaxweyne ilaa shacabka. Kow, waxaan rabaa inaan ka hadlo Farmaajo. Marka labaadna waxaan rabaa inaan ka hadlo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Marka kale saddexaadna waxaan rabaa inaan ka hadlo maamul goboleedyada. Marka afraadna waxaan rabaa inaan ka hadlo Midowga Musharaxiinta iyo siyaasiyiinta. Marka shanaadna waxaan rabaa inaan ka hadlo shacabka. Waxaan rabaa marka koowaad waa inaan soo qaataa Maxamed Abdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan rabaa inaan u sheego sharaf iyo xushmad iyo wanaag ayaa lagu doortay markuu imaanayay kursigaas. 3 habeen iyo 3 maalin xaflada ayaa loo dhigayay, banaanbaxii lagu taageerayay, dad ayaa naftooda u waayey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu imaanayay waxaa loo arkayay inuu yahay nin muwaadin Soomaali oo cadowga Soomaaliya neceb, laakiin wixii dambe oo falkiyey cid kasta waa og tahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshii laga filayay inuu waddankan hore u dhigo, shacabkiisana barwaaqadii uu sheegayo uu gaarsiiyo, dhibaatooyinka kusoo wajahanna oo ka hor istaago, waddankana uu ku bedelayo muddo 2 sano ah oo uu ka dhigayo adduunka horumarsan oo kale. Hase ahaatee, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaqooyinka oo waddanka inuu ka qabto u yimid waxay ahayd waddankan dekadihiisii inuu dhiibo, waddankan cadowgii uu sheegayey inuu ka dhicinayo inuu gacanta u geliyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaas kuma ekaanin. Waa ninkii koowaad oo Soomaali ah oo nin Soomaali ah oo waddankiisa dhex joogo cadow u dhiibay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ninkii nin oo macnaa ah musharax madaxweyne ama ah mucaarad inuu ciidamo u diray meeshaas ilaa lix ilaa toddoba qofood lagu dilay, meeshii ay ku duugan yihiin ilaa hadda aan la ogeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxyaalo badan oo sameeyey ay midii ugu dambeysay ay tahay gabadhii ahayd macnaa sarkaalada oo meydkeeda iyo raqdeeda meelay dhigatay aan la arag. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshii laga filayay waddankan inuu ka dhigo waddan janna ah, waddankan inkastou leeyahay macnaa sourceyaal fara badan oo ka kooban kuwa bad ku jira iyo kuwa dhulka ku jiro iyo macnaa xayawaan iyo xoolo iyo dhul fertile ah, beero la abuurta leh. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaasoo dhan wuxuu ka doorbiday in uu dantiisa gaarka ee ka fiiriyo, asigoo jidkii Maxamed Siyaad Barre qaaday, noloshiisii ku qotomiyey inuu waddankan qabsado, asigoo bilaabay in uu macnaa maamul goboleedyada midba mar bedelo. Hase ahaato, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii soo u waday oo looga filayay inay uu isbedel yimaado, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigiisii waa dhammaaday. Wuxuu ku darsaday hal sano oo xoog ah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddankan wuxuu goostay inuu xoog ku haysto. Marka midaan aan ka hadlayo oo uga hadlayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa waaye, waxaan filayaa waqtigaadii inuu soo yimid gabagabo. Markii waa kaa sheekayna haddaa iraahdo caawo oo dhan cajirkii dadka waa ku caajisaan inay dhegeystaan, laakiin tan waa kuu soo koobay. Waxaan kugu soo koobay waxa waaye, waxaan rabaa inaan gaarno kaliya aakhirka. Aakhirka meeshay hadda kula maraysa waa ujeedaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta koobbaa ku jirtaa, koobo. Waad og tahay maanta waxa aad ku sugan tahay, dhibaata intaasaa kugu aado. Ummaddan dagaal ha gelinin, dhibaata ha gelinin. Waad u jeedaa inay nafta kaasii baxayso, laakiin waxaa kasii fool xun ku oo ku daba socdo oo kugu lugo-ayo. Waxaan ku dhihi lahay, wax aad qaban kartid haba yaraatee ma leh. Adigoo Farmaajo ah oo ninkaay aan ogeyn ah inaad maanta Xamar shir ka socdo.
Maalintii afraad, maalinta shanaad ay beri ay maanta tahay in aad meeshaas ku jirtid, aad xataa aad kasoo diri karin MSS, aad kasoo diri karin, maxaa la dhahay, warqad aad kasoo qori karin. Marka hore WhatsAppkaad kusoo hadli jirtay, maanta heerkaasay kaa maraysaa. Waxaad qaban kartid male, gacantaada waa eber. Dadka been ha u sheegin, kuwa aad soo dooratayna been ha u sheegin. Marka waxaan ku dhihi lahayn, waddankan dagaal ha gelinin. Waad aragtay in aad tahay barkumataalo, naftaa kaa sii socoto. Taasna waxaa caddaysay markaad maanta hooyooyin saddex saddex dollar inaad soo siisay, meel iskugu soo aruurisay, xataa aad banaanka keeni weyso, cid banaanka ku timaad aweyse, aad meel xumo hotel yariis ah Cali jeebku jira inuu kugu keenay iyo Cumar Finish meeshaas ka hadla la yidhi habrayaasha. Cid dagaal rabto male, dagaalka adigaa rabtid. Second, waxaan kuu sheegaa, sharciyadda iyo nidaamka waad haysataa, dastuurka inta qoran waad haysataa, dastuurkii 60-ka aan suubsanay waa haysataa. Inaad kiiska iska waashid maaha, macnaa aad tiraahdid amni ma dhiibaaye, amni kan waaye. Adiga amniga dhan aad haysatid honoraria waaye, waa mid lagugu sharfay. Ciidamadaas markay wax suubinayaan waa inuu baarlamaan fadhiistaa. Baarlamaankaas markay soo gooyaan go'aankaas ayaad xaq u leedahay inaad diidid iyo inaad ogolaatid. Laakiin adiga ciidan si darete ku hoos imaanayo aad u tahay, maxaa la dhahay, macnaha ninkii ugu sarreeyey oo iska amar gelinayo, ma abadan ma jirto, ma qorna waxaas. Meesha waxaa loo baahan yahay inuu baarlamaan jiro, baarlamaanka inay wax soo maraan, baarlamaanka wuxuu soo tasdiiqinaa sii tasdiiqid ayaa leedahay. Laakiin hadda waqtigaa kaa dhammaaday, 4-tii sano waa dhammaysatay, hadda washiigiyaa ku jirtaa. Marka xaqba ma u leedahed Maxamed Xuseen Rooble maba ahaba inuu ka doodabo oo ka hadlo, maxaa la dhahay, ammaanha lagu soo wareejiyo. Ammaanka asaa gacanta si dareete waxaaba siinayabo nidaamka iyo sharcigaa siinayo. Marka maba ahaba inuu hadda meelahaas ku warwareego oo yidhaahdo macnaha ha laga soo wareejiyo, asigoo og niman oo asiga gacanta ku samaystay oo Ilaahaygii abuurtay aan aqoonin, oo maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu yidhaahdo musqushaas galagalayo, inaan wax tirahdaa waa qalad ah. Arrintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshaasaan ku dhaafay. Midda kaloo raba inaan ka hadlo waxa waaye ninka la leeyahay Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble, wax badanaa wax kaa sheegnay, wax badanaa nin wanaagsan isu muujisay, wax badanaad isu muujisay nin inuu wax qabta rabo. Laakiin waan ogeyn gacantaada in cunada lagu cunaayey, gacantaada iyo qalinkaada inaana lagu dhibaateynayey. Waxaan ogeyn mar alla mar alla markii Mahdi Guuleed oo la yidhi waa sax, kursi oo qabiil ahaan, macnaha jilib ahaan oo u lahayn, kiisana qof inuu siistay, kii dadowna uu xoogay, oo la yidhi jidkii oo saxda ahay ayuu maray. Maalintaasaa waxaan ogaanay inaad Farmaajo la shaqaysid ood gacan u tahay. Waad aragtay aan filayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu yahay. Waa kuu sheegi jirnay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin wax le ma aha. Maxamed Cabdullaahi ma yaqaano walaalnimo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa kula shaqeynaa, wax hartaan kuu qabanaa ma yaqaano. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax hortiisa ka muuqda waa inuu helaa, hadduu waayo waa ku cunaa. Allafiina waxaad gaartay adiga naftaada in loo yimaado, waxaad gaartay naftaada in loo yimaado. Hadda waxaan rabnaa kaliya, waad aragtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu yahay, waad aragtay qalinkaada wax badanaa ugu xaday, qalinkaada wax badanaa ugu suubisay, laakiin wixii oo dhan wuxuu ka doorbiday sidii Xasan Cali Khayre oo kale. Xasan Cali Khayre xasanaaba loo suubiyo, 7 saac 7 daqiiqa lagu riday, laakiin adiga waxaa la rabay 7 daqiiqa ka yarna nafta lagaaga gooyo. Ilaah kuu sacba horeeyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa kaas. Waxaan ku leenahay, adiga maanta garabaad haysataa, awoodaad leedahay, adaa waddankan madax ka ah. Macnaha geedkan aad raadinayso, maxaa la dhahaye, amniga aad raadinaysid adaaba haysatidba. Waxaa lagaa rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuuna shaqo ku lahayn uu qasbanayay. Waxaa lagaa rabaa sanka inaad ka gelisid Aad tustid waxa uu yahay, awoodaad waxa u leedahay. Subaxii mase habeen dambe inaad tidhahda ka bax, hadduu ka bixi waayana waa laga bixinaa. Aday walwal inuu gashido iswalwalshido iyo maba ahbo. Adduunka waxaad u sheegaysaa ninkan sharciyad kuma joogo, ha ka baxa meesha dheh. Hadduu ka bixi waayo waa laga bixinaa, wax dhibaataya ma leh. Adiga shaqa kuma leedihid, diyaaraa lagu yahay. Annaga waa goosanay Maxamed Xuseen Rooble, awooddaad ku tashanaysid ayaan nahay. Diyaar waxaa loo yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshaas asigoo kulleetiga lahay in lasoo bixiyo, bannaanka la keeno. Adiga ha lagaa helo kale inaad tidhahda hala soo bixiyo. Second, waxaad ogaataa kuwa ku dabadabaynayo, kuwa ku dilayo, kuwa dhibaatada kugu hayo waa kuwaad ka dhalatay waaye. Bal arag kuwa hadda maanta oo macnaha rugtaada ku jooga, waxaa ka kow eh Cumar Finish, waxaa ka lame Caliyare, kulligood waa Hawiye. Waxa maanta adig qoryaha kuu sito waa Hawiye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horya u sheegay inuu Hawiye oo ka shaqaysiinayo, Hawiye kale ku dilayo, waa ka hadaliyey. Cabdullaahi Maxamed Nuur filinkiisii haynaa, wuu ka hadaliyey. Hadda maanta waxa inay ku dilaan rabaan oo ku daba socdo oo meelaha ka qaylinayo oo meelaha ka wacwac leh, hal nin kale maaha, kulligood Hawiye waay. Kulli Habargidiray u badan yihiin. Qolada kale hal ninaaba kaga jiraba iyo laba nin, laakiin inta hadda maanta ku daba taagan oo dhibaatada kugu hayso waa qoladaas. Kaasna meeshaasaa uga tegey. Waxaan rabaa oo kale inaan la hadlo Midowga Musharaxiinta. Midowga Musharaxiinta waxaan leeyahay, dhibaatadan oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo falkinaayo mas-uuliyaddeeda idinkaa leh. Dadka markay mucaarad yihiin, ay haddana madaxweyneyaal soo noqdeen, ay ra-iisul wasaareyaal soo noqdeen, waxay og yihiin shaqada meesha taallo, waxay og yihiin meeshay wax u socdaan. Ma tihiin sida shacabka oo kale. Waxaani laga rabay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu tabaraysanin oo ciidamadan asiga oo samaystay oo Shabaab la dagaalaynin oo lixda ciidan ah markuu samaysanayey, Turkigaas idinkaa noo keenteen. Nimankan oo lagu shaqaysanayo sidii Mursal oo kale iyo sidii Lafta Gareen oo kale iyo kulligood idinkaa wax kasoo dhigteen oo wasiir kasoo dhigteen shalay. Marka waxaa la rabaa qofka bini aadanka inuu og yahay waxa uu rabo siduu ku heli lahaa. Waxaa la rabaa qofka bini aadanka ah in uu ka baaraan dego dhibaatada intay ku imaanin. Waad aragteen, waa nila hujuumay, waxaa nilagu hujuumay hotel. Waad aragteen diyaaradaa la rabay inaa nila rido oo nilaga xirtay raadarka. Waad aragteen tii koowaadba waxaa lagu bilaabay ninka la leeyahay, maxaa la dhahaye, Cabdishakuur oo laga dilay intaas qof oo intaas la waxeeyey. Kuwa dilaya Hawiye ahaayeen, kuwa lasoo dilaya Hawiye ahaayeen. Waxaa la rabaa marka in aad meesha un ka qaylinine, waxaa la rabaa geedan fakaanaa qaaba qowseyn oo adnaa fa uuxaa ilaa cabdii maa uuxaa ay taagan tahay. Lacagta aad waddankan ka hesheen mase waddanka haddaad banaanka ka keensateen, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacagtiini ayuu idinkula dagaalayaa. Lacag u haysta, la dagaala. Ciidamo waa buuxaan, qori waa buuxaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo walaalo wax kuma laha, tuugma wax kuma laha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu wax ku leeyahay iska dhicin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu wax ku leeyahay in awoodda u isticmaalayo kale la isticmaalo. Waad aragteen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu sharaf iyo xushmad uuna lahayn. Sheekh Shariif oo shalay inuu keeno ra-iisul wasaare ka dhigay yaa iyo labadii ninoo markii uu asiga badiyey labadadiis gacan u qaadeen, waa ninkii qori oo qori u qaatay waaye. Marka ninkaasaa raxma ka sugaysiin. Qabyaalad siduu ku yahay waa aragteen. Waad aragteen ciidamada inaa inta laga qaaday, baabuur lagu qaaday, iyagii taangiyadoodii iyo waxooda la qaada, Garbaharey la geynaya, Dhuusamareeb baa la geynaya, dadaa lagu laynaya. Intaas shiba aheedeen, bal adduunyadaa wareegeyseen. Hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin dhintay.
Waxaa la rabaa kaliya baktigiisa in lasoo jiido, banaanka la iska keeno. Yo idinku noolaanin, waxaa idin leeyahay, yo idinku noolaanin. Waxaan rabaa inaan la hadlo siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta, dadka baarlamaanka hadduu ordaayo, ha ogaadaano waddankan inuu dhibaato soo mutaystay oo dhibaato soo maray. Ha ogaadaano inuu waddankan dhibaatooyin fara badan la kulmay. Ha ogaadaano in xildhibaanadii 10aad ay ahaayeen xildhibaanada ugu xumaay ee waddankan soo maro, oo kulligood korooti ah, oo dadkoodii gatay, oo diintoodii gatay, oo wax ay ku tooran yihiin habeeraatee aana jirin. Dhinaca iska lahaa jeebka ku sitay, wix allaba tasarufka asiga rabo ayay samaynayeen. Heer wuxuu gaaray ninka hadda maanta rabay inuu wax usii boobo waa ninkan korontada iyo nalalka iyo wax kasta laga dansada waaye. Marka wax waaye, dadka bini aadamka waxaa la rabaa inuu xataa dignity leeyahay, damiir uu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay qofka bini aadamka inuu fahmi karo in oo waxyaalaha ka halaabay ay yihiin waxyaalo oo macnaa irreparable ah, oo wax macnaa la waxay kara ah ma jirto. Aniga marka waxaa idin leeyahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tabar malaha, waa tabar beelay. Maxamed Xuseen Rooble dhinaciina soo jiraa. Idinka ha isdhibaateynina ee waxaa idin leeyahay, ninkan banaanka ha loo soo jiido, banaanka ha la soo dhigo. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo shacabka. Shacabka waxa waaye, wax badan aada adkaysateen, jidadkaa niliga xirtay, waxaad gaarteen inaad jidad ku dhashiin, waxaad gaarteen meydadkiin inaad garab kusoo qaadatiin, waxaad gaarteen macnaa bajaajka idinkoo wadatiin inaa niila dilo, waxaad gaarteen dadka secondary iyo jaamacadda mase ka soo baxo inay bajaaj wadaan, ayagoo bajaaj wada la dilaayo. Waxaana gaarteen macnaa baabuurka furdada ka soo baxo hal biri ilaa Bakaaraha inuu tago. Waxaad gaarteen in guryaha dhexdiisa ni lagu yimaado, ni lagu dilo, oo cid wax idinka tiraada aan lahayn. Dhibaatadaas idinkaa isku haysiin, cid idinku haysa ma leh. Adduunka waad aragteen, Kasakhistaan maanta wax ka dhacay arka, Ruusha usoo gurmaday, madaxweynihii naftiisa uu cabsaday. Suudaan waa ujeedaan. War waxaan ilaga rabaa in aad soo bannaan baxdaan, aad banaanka timaadaan. Hadda maanta shiraa dhacay, shirkaas waa shir fiican. Waxaa la caddeeyey 13-ka bishaan inuu dhici doono mudaaharaad. Mudaaharaadkaas waxaa la rabaa ciddii ka baaqanin, cid kasta ha soo baxdo. Xabad ma soo qaadan karo, waa dhintay. Hadduu xabad soo qaato waa waqtigii ugu dambeeyey waaye. Asiga jaaniskiisa mudaaharaadkan uu ku egyahay. Mudaaharaadkan waxa waaye dhegta in looga soo qabto oo banaanka la keeno, in oo dadkaas ay bannaan baxaan, nabad ku bannaan baxaan, oo wax isku taabanin oo ay xabad la gemin. Nimankan la leeyahay oo asiga generaalada ka dhigtay oo rabo inuu ku shaqaysto, waa inaana macnaha oo la sugo, waa la arka waxay yihiin. Maxamed Abdullaahi Farmaajo waddankan wuxuun u baday, waddankan saraakiishii waddankan usoo dhimatay oo intaasoo sano saraakiil soo ahayd ayaa cunug 3 sano joogo oo waxaan ku yidhi shalay dadka bamba ku tuurayay ayaa maanta jeneraal laga dhigay. Waxa ugu dhigan waxa waaye danaha asiga oo leeyahay inuu ku fushado. Marka anaga shacabka waxaan leenahay, banaanbaxaan maanta soo socdo haloo soo baxo. Waxaan rabaa oo kale maamul goboleedyada warkaan ka tegay waxay tahay aan rabay inaan u sheego, saddexaad tihiin, saddex maamul goboleedaad tihiin, saddexda oo ku tashanayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saddex waaye. Saddexda ha ogaadaana, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee moorto waa nin dhintay. Isbadbaadiya. Ani waxaa idin leeyahay, isbadbaadiya. Lafta Gareen, adiga rivaalkaada, ninka adiga rivaalka ku ahay ood xirtay oo dadka ka laysay, xabisaa laga soo daynaa. Wallaahi inaad laba bir joogaynin, horyaa u baxee. Roobow waa la soo daynaa, horyaa u baxee. Waxaa kuu soo haray ninkaa la leeyahay Qoorqoor. Qoorqoor ewelbo shaqadiisa waxay ahayd inuu dad dilo. Qoorqoor wuxuu geystay ayaa ka badan. Qoorqoor waxa waaye nin walaalkiisa oo ra-iisul wasaare ah hadduu rabo inuu lagu qabto, nin oo dhintay inuu lagu qabto hadduu rabo, ha ogaado Qoorqoor biri Dhuusamareeb ku noqon karo, Gaalkacyo ma tegi karo, Cadaada ma tegi karo, wuxuu yahay ma leh. Ilmahan yaryarka oo isku familka aad tihiin oo garaadyaasha in la siiyo dadka laynayane halala hadlo. Beesha Habargidir waxaa la rabaa inay dadkeeda la hadasho, ay tiraahdo beri askarigii dad isku dilo asaa akhtiyaar leh. Annaga waa u sheegnaa, kama qarina. Annaga kuwa annaga naga dhashay waxaan idhaahdaa ninkii wax sameeyo asaa akhtiyaar leh. Waxaana imaan doonto maalin la xisaabtami doono, waa imaanaysaa. Marka waxaan leeyahay nimanka saddexda ah, annaga ninaan ku leenahay oo la yidhaahdo Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe waad aragtay umalaynaa magazine sharafta iyo xushmada lagu yeelay. Waad aragtay 1 milyan iyo in ka badan oo Soomaali ah ayay waxay ku garteen inaad adiga tahay macnaha siyaasiga 2021. Waxaa lagu gartay inaad tahay nin dimuqraasiyada ku dheer. Waxaa lagu gartay inaad tahay nin asluubtiisa iyo wax kasta ku wanaagsan. Waxaa lagu gartay inaad tahay nin dadkiisa kala ilaalinayo. Waxaa lagu gartay inaad tahay nin aan degdegin, aan ku degdegin waxyaalaha qaarkood. Waxaad leedahay sharaf, waxaad leedahay xushmad. Beesha aad ka dhalatayna waxay degan tahay Hobyo ka soo bilaw ilaa Turna ay degan tahay. Madaxweyne inaad cid kale u noqoto uma baahnid, madaxweynenimadaada tanaa kugu filan, sharafaa ku leedahay. Dadka aad ka dhalatay waa dadka dhibaatada lagu hayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kulama dhalanin, dhaxal ma wadaagtaan. Adiga asiga waxaa shirka ku tihiin dowladda. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dembi aadan lahayn iyo qoorta ku gelinin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadkaad ka dhalatay oo kugu dirin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin dhintay, ha ku lugo'in. Waxaan ku leeyahay ninkaas waa nin dhintay, ha ku lugo'in. Qoorqoor xushmad iyo sharaf uu leeyahaan jirin. Lafta Gareen dhiigii cab waaye, ilmo yaroo 13 sano jiro oo sheegeen inuu waxba qabanin oo yidhaahdeen beenuu sheegaa, ayuu jir dilay, ayuu xiray. Adiga intaas waa ka niibsan tahay. Si kastaba ha ahaato, madaxweyne oo waxaa tahay meesha uu madaxweynaha ka yahay aan dhiig ku daadanin. Waxaa tahay madaxweyne markii lasoo dooranayey iyo dadka agtaada laga soo dooranayay si nadiif oo wanaagsan ku yimideen. Waxaa tahay nin ka gaabsaday Hiiraan problemka oo hal qabiil ka wado ayaad goosatay inaadan ka hadlin, waxba aadan ka dhihin, aadan u jawaabin, aad u fariisatid. Marka nin sharaf lahaa tahay, niman sharaftoodii soo gatay iyo sharaftaada gedin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waad ninkaad aragtay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waad soo aragtay, madaxweyne ku-xigeen adoo ahow yimid, madaxweynea naqatay. Macnaha Hirshabeelle wax ay u qabteen weligiisna Hirshabeelle laguma geynin, waxay u qabteen ma jiraan. Aniga waxaan ku leeyahay Cali, waa kuu sheegnay, famiilkaada iyo Soomaaliya oo dhan aan ku jecel maanta. Waxaa tahay hero, waxaa tahay geesi, waxaa tahay nin maanta dadka dhan ay u arkaan nin lagu daydo. Hadda ha soo fariisanin meel cidla ah. Waxaan ku leeyahay ha soo fariisanin meel cidla ah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa dhintay, ma soo noolaanayo. Waa dhintay, ma soo noolaanayo. Taas madaxa ku hay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.